Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, oo xilkan loo magacaabay 21-kii Maarso 2017-kii, ayaa nasiib u yeelatay inay noqoto wasiirkii ugu cimriga dheeraa ee ebed soo mara wasaaraddan. Doctoresa Fawziya isla durbadii ay timid xafiiska waxay dib u dejin ku samaysay wasaaradda, iyada oo ku dhawaaqday in loo guuro dhismo cusub oo wasaaradda u gaar ah, xilli markii la magacaabay ay wasaaraddu dul deganayd wasaarada kale.
Deeq ay bixisay dowladda Swedish ayaa markii waxaa faraha laga qaaday dhismahan wasaaradda quruxda badan leh oo aan hadda fadhino, ayagona dowladdaasna aadan ugu mahad celinaya. Isla sanadkii waxaan usoo guurnay dhismahan cusub. Shuruucdii caafimaadka in la hirgeliyo go-aanadii ugu horreeyay ahayd, maadaama deeq bixiyayaal uu ku tiirsan yahay caafimaadka. Waxaad dareemi kartaa deeqda dibadda ka timid inaysan dabooli karin baahi ummad oo intaasoo milyan ah. Waa u mahad celinaya cid allaale ciddii Soomaaliya ka kaalmaysay in maaragtay ay haba yaraatee ha badnaatay, si ay u kala badan tahay. Kulli mahad Ilaahay ka sokow waan u wada mahad celinaya.
Waxay sidoo kale dib u eegis ku samaysay hannaanka hogaamineed ee wasaaradda, iyadoo si gaara ugu kuurgashay, isbeddelna ku samaysay tayada maamul iyo awoodaha hogaamineed ee waxyaabaha kala duwan ee wasaaraddu leedahay, iyada oo soo kordhisay waax cusub oo la magac baxday waaxda caafimaadka qoyska, una gaar ah daryeelka iyo caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Samaynta shuruuc, siyaasado, habraacyo iyo istiraatiijiyo ee yeelato wasaaradda ayay diiradda koowaad saartay wasiiradda.
Laakiin waxaa muhiim ahayd in sharci kala haga magaalada inuu muhiim yahay, taasaana keentay inaan sharcigii dedejino, baarlamaankii la geeyo, la ansixiyo, golaha shacbiga iyo aqalka sare ay ansixiyaan. Haba qaadato waqti dheer, duruufo badan iyagoo soo maray, madaxweynaha ansixiyo, golahiina la dhisi doono haddii Alla idmo. Sharciga daawada isagana oo aada muhiim u ahaa, waan ka shaqaynay, waa diyaarnay, akhrinta koowaad ayuu maray. Haddana baarlamaanka waqtigiisa waa tuu dhammaaday, wuxuu ku jiraa shuruucdi badan oo loo gudbin doono baarlamaanka soo socda haddii Alla idmo. Meeshaana waxaan ugu faa'iidaysanaya baarlamaanka cusub oo imaan doono in sharcigaas daawada ay ka dhigaan sharci muhiim ah oo aad iyo aad ummaddeena Soomaaliya ugu baahan tahay, isla ma aragtay juhdina ay geliyaan sidii ay ugu qayb noqon lahaa shuruucda ugu horeeya oo la mariyo. Sababta waxaan aragnaa daawada wadanka in intooda badan mararka qaarkood aysan tayadii aysan fiicneen, kaydintii aysan fiicneen, daawooyin badanoo loogu talagalay in la kontaroolo aysan mararka qaarkood control marin oo ay ka fakato. Magaalada waxaa ka dhacayo muqaadaraadka iyo maandooriyayaasha iyo waad fahmi kartaan. Taas qeyb weynay ka qaadanaysa xakameynta hadday imaado. Arrintaas waa aad iyo aad u toosi doontaa haddii Alle.
Doctoresa Fawziya oo muddo kooban xafiiska joogta ayaa durba ku guulaysatay ansixinta sharciga mihnadlayaasha caafimaadka oo habraac u noqonaya daweynta bukaanada Soomaaliyeed heerkooda kala duwan, kaa oo lagu tababaray shaqaalaha caafimaadka. Hirgelinta iyo dhammaystirka sharcigan iyo yagleelidda golaha mihnadlayaasha caafimaadka ayaa haga u noqonaya hannaanka shaqo iyo kan anshaxa ee shaqada caafimaadka iyo hab maaraynta adeeg bixinta, siyaasadaha tallaalka, nafaqada, fayadhowrka, caafimaadka dhimirka iyo habraacyada shaqo gudasho ee shaqaalaha caafimaadka ayaa la dejiyey lana ansixiyey.
Waxaa wasaaradda u hirgalay 40 sano iyo barka waxyaalo badan runtii wax ku ool. Wasaaradda caafimaadka waxay ku guuleysatay in iyadoo la shaqeynaysa wasaaradda qorsheynta in la sameeyo sahankii caafimaad ee la ogaado waxyaalo badan oo caafimaadka heerka uu taagan yahay hooyada iyo dhallaanka iyo guud ahaan waxyaalo badan oo caafimaadka runtii buddhig u ah meesha aan ka taagana oo Soomaaliya oo dhan laga sameeyey. Sanadkii hore 2020-ka ayaa lasoo bandhigay oo ilaa iyo maaragta maamul goboleedyadoo dhan ilaa iyo degmo laga soo arooriyo xogta.
Wasaaradda oo kaashanaysa dowladda Turkiga waxay dalka dibaddiisa takhasusyo kala duwan ugu dirtay in ka badan 200 oo dhakhtar. Waxaa sidoo kale loo fududeeyey howlwadeennada wasaaradda caafimaadka helitaan takhasusyo sare iyo tababaro Si loo tayeeyo xirfadda maamul iyo midda adeeg bixin, si sare loogu qaado tayada adeeg bixinta wasaaradda caafimaadka.
Wasaaradda caafimaadka sidoo kale waxyaalaha ay aada ugu dadaashay waxa waa in lasoo saaro shaqaalo tayo leh. Waddankeena waa ku yaryihiin takhasusaadka caafimaadka ee dhallinyaradeenna markay jaamacadaha kasoo baxda ay leeyihiin. Waxaa jira heshiis dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ay wada galeen, brotocoolkaas uu ku dhisan yahay isbitaalka ex Digfer Erdogan ley, oo dowladda Turkiga aan kula heshiinay in ay dhakhaatiir badanoo takhasus leh ay soo saarto. Waxaa jira cadad badan oo dhakhaatiiroo sanad walba lasoo saaro. Heshiiskaas wuxuu dhigayaa in dhakhaatiirta ay isbitaalka ku tababartaan, sanadka ugu dambeeyana ay dowladda Turkiga, jaamacad aan wada ognahay oo la yaqaano, la ictiraafsan yahay, ay kusoo sameeyaan practical, kadibna la siiyo shahaadadii takhasuska. Waxaa bilowday, alxamdulilah, qaarkii ugu horeeyey oo la qaato 2015-kii la diyaariyey in la qaato ayaa soo baxay. Qaybtii ugu horeysay waxaa loo qaatay bes dad la magacaabay oo la diray, laakiin 2017-kii markaan xafiiska imid, waxyaalihii ugu horreeyay aan kala hadalnay dowlad, dhakhaatiirta iyo wasaaradda Turkida caafimaadka waxay ahayd dhakhaatiirta la qaadanayo ee loo qaadanayo inay takhasus sameeyaan inay ahaadaan kuwa ku yimaada tartan, oo qof walba oo buuxiya shuruudihii oo dhakhtar ah uu awood u leeyahay Soomaaliya meel allaala meeshuu ka yimaado inuu tartami karo. Waxaanu ku faraxsannahay in, ma aragtay, ay gabagaba mareen kuwii ay soo noqdeen. Wixii ka dambeeyey 2017-kii sanad walbaa la qaataa, process aad iyo aad tartan ah, ciddii soo baxdana ayaa awood u yeelatay. Waxaa kaloon sameynay in shaqaalaha mar walba isbitaalada la siiyo, annagoo kaashanayna khubaro badan iyo hay-adda caalamiga adduunka ee caafimaadka. Intii koroonaha jiray waxaan awoodnay inaan isu keenno dhakhaatiirtii ka shaqeynaysa emergencyga isbitaalada oo dhowr tababar la siiyo. Erdogan ex Digfer isagana waxaan kala heshiinay dhakhaatiirta joogta Turkida iyo maamulka Soomaalida in iyaga naftirkooda mar walba gobolada inta laga keeno lagu tababaro, maadaama uu yahay isbitaal casriyeysan markii loo fiiriyo yani isbitaalada intooda badan. Wasaaradda waxay kaloo ku guuleysatay inay sameyso sanadahan dambe siyaasadaha iyo istaraatiijiyada caafimaadka ee tallaalka ee hooyada iyo dhallaanka, nafaqeynta. Isbitaalka Banaadir hooyo iyo dhallaan uu ahaa, waxaan ku soo celinay xaaladiisii hooyo iyo dhallaan inuu ahaado, walow dayac badan uu ka muuqday oo ay tabartii ahayd, maadaama dagaalo iyo burbur laga yimid. Waxaan isku daynay markaan la wareegnay 6dii bishii Febraayo 2019-kii in, ma aragta, marka ugu horeeya targetka u ahaado in isbitaalka si fiican loo nadiifiyo, loo hagaajiyo, wixii qalab ahoo markaas yaala la bedeli kara la bedelo, shaqaalihii la tayeeyo oo tababaro loo sameeyo, meelo dayacan oo sida gabdhaha meelahay ku umulaayeen, meesha caruurta markay dhashaan u baahda xanaanada iyo incubatorska in aan dowladda Talyaaniga iyo cid kastoona kaalmeyn karta aan gaarnay, runtiina la dayactiray, lagu soo kordhiyey casriyeyn qalab ilmaha markii ay dhashaan oo ay yacni ay dhammayska ahayn ama ay yar yihiin, aada u yar yihiin, in lagu xanaaneeyo. Isbitaalkaas ilaa iyo maalintii aan la wareegnay waxaa loogu adeegay ama ku umulay ama adeeg caafimaad loogu sameeyey 331,701 ruux oo adeeg caafimaad oo aanan qarash laga qaadin loogu sameeyey. Isbitaalkaas Banaadir waxaa yimaada bulshadeenna kuwa ugu nugul, dadka aan awoodin mararka qaarkood markay isbitaalka ay ilmaha keenaan ama iyaga daawo ka helaan, riijanadii iyo gobolladay ka yimaadeen aysan mararka qaarkood u awoodin qarash ay ku noqdaan, ee shaqaalaha isbitaalka iyo maamulka ay lacaga isugu aruuriyaan, isugu daraan si ay u safriyaan.
Doctor Fawziya ayaa sanadkii 2019-kii waxa ay qaaday mid ka mid ah tallaabooyinkeedii ugu adkaa intii xafiiska ay joogtay, kaas oo dib gacanta wasaaradda loogu soo celinayo saddex isbitaal oo kale ah Dimartino, Lansareti iyo Banaadir Hosbital. Dayactir muddo qaatay iyo culaysyo badan oo lagala kulmay howlahaas ayaa ugu dambayn ku soo idlaatay in haatan isugeyn wadar shaqaale caafimaad oo tiradoodu gaarayso 700 oo isugu jira mihnadlayaal kala duwan ay ka howlgalaan saddexda isbitaal bixinaya adeeg caafimaad oo lacag la'aana. Kadib wax ka yar sanad la wareegitaankii isbitaalladaasi, waxaa bilowga mid ka mid a cudurdilaacii ugu saamaynta badnaa dunida ee la xasuusto, waa COVID-19. Xilligaas waxaa isbedelay gebi ahaanba hannaankii adeeg bixinta caafimaadka oo badi ku tiirsanaa isbitaallo, goobo caafimaad oo gaar loo leeyahay, waxaana mar qura iridda loo laabay dhammaan isbitaallada iyo goobaha adeeg bixinta caafimaadka. Waxaana dhacday in labadii isbitaal ee Dimartini iyo Banaadir ay ku keliyoobaan daryeelka iyo samata bixinta bukaanada kala duwan ku dhowaad 3 bilood oo xiriira oo uu socday wave-kii koowaad ee COVID-19. Waxaana suura gashay in in ka badan 1 milyan oo muwaadiniin Soomaaliyeeda looga faa'iideeyo daryeel caafimaad. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada oo xilligaasi ku keliyowday bixinta adeeg caafimaad ee aas-aas u ah daryeel iyo maaraynta cudur dilaaca ayaa hirgelisay mashaariic kala duwan oo lagu diidanaa in laysdhiibo: la socodka dadka nugul, baahinta adeegyada caafimaadka dalka oo dhan, qalabaynta isbitaallada, keenista warshada ogsajiin dhaliya iyo korjoogtayn iyo la tacaalid joogto ah. Kadib waxaa suuragashay in si wadajira loo soo hooyo guulo ay hormuud ka tahay wasiirka wasaaradda. Waxaa sidoo kale taabagalay sannadkii 2017-kii in la casriyeeyey lana ballaariyo shaqaalaha shaybaarka qaranka oo lagu kordhiyo hannaan baariseed oo looga maarmay baarista cudurradii dibadda loo qaadi jiray sida kaloora iyo jadeecada. Sannadkii 2020-kii, markii dalka laga xaqiijiyey kiiskii koowaad ee xanuunka COVID-19, waxaa mar kale sare loo qaaday tayadii baarista waddanka, waxaana suura gashay in shaybaarka qaranka uu noqdo meesha keliya ee lagu baaro COVID-19. Kadib kaalmo iyo deeqa laga helay hay'ado iyo dowlado ayaa dalka intiisa kale la gaarsiiyey. Waxaa la hirgeliyey adeegga caafimaad ee xuduudaha dalka iyo airport-yada si loo koontaroolo cudurrada ku gudbi kara isu socodka dadka.
Waxaa jira mar dhow waxaan awoodnay, aan ku guuleysanay in World Bank ay noo maalgeliso mashruuc la yidhaahdo Damal Caafimaad. Mashruucaas bilowgiisa waxay ahayd 2019-ka, bilihii November, December, oo ay World Bank ay maalgelinayso ilaa iyo shan gobol ay ka fulinayso, region ay ka fulinayso caafimaadka asaasiga ah. Dabcan waxaa la fiiriyey, maadaama gobolladii ay badan yihiin, waxaa la fiiriyey meelaha baahida aadka ay ka jirto, meelaha dadka badan leh, meelihii aysan markii hore wixii la bixinayay sanadaha lagu soo socda ay gaarin, wada gaarin ama ay aada ugu yartahay. Marka mashruucaas World Banka nagala shaqeeya waa waxay Soomaali qorsheyntii, taabagelintii ilaa iyo maanta lasoo gaaray in shaqaalihii ay kala shaqeyn lahaa maamul goboleedyada laga hirgelinayo ay dowladda Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka iyo khubaradeeda ay sameeyeen. Aada iyo aadan iyagana ugu mahad celinaya.
Wasiirad Fawsiya intii xafiiska ay joogtay waxay sidoo kale meel marisay daadejinta adeegyada caafimaadka aas-aasiga ah ee gobolka Banaadir, iyadoo wasaaradda caafimaadka ku wareejisay gobolka Banaadir dhammaan adeegyada caafimaadka aas-aasiga ee gobolka ka jira.
Dejintii caafimaadka ee gobolka Banaadir runtii waxay ahayd process aada iyo aad aan isugu diyaarinay wasaaradda caafimaadka oo ay ku wareejisay gobolka Banaadir caafimaadka asaasiga. Wasaaraddana ilaa iyo hadda ay runtii ay kala shaqayso wixii ay kaalmo u baahan yihiin ama aqoon ama khibrad ah oo aan weli maaragtay aanan inta la siiyey laga dhaqaaqinoo wada shaqayn weyn qayb agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir iyo wasaaradda qeybaheeda kala duwan ay ilaa iyo al'aana aada u shaqeeyaan.
Waxyaabaha kale ee u hirgalay Marwe Fawsiya waxaa ka mid ah shir lixdii biloodba mar lagu qabto mid ka mid ah maamulada dalka, intergovernmental meeting in each 6 months, oo kiisii ugu dambeeyey ku qabsoomay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Kadib kasoo kabashadii musiibadii COVID-19, waxaa dalka laga hirgeliyey tallaalka COVID-19. Horumarinta hanaanka maaraynta xogta caafimaadka ayaa iyana ka mid ah waxyaabihii lagu guulaystay in wakhtiyadan la hirgeliyo si loo helo macluumaad sugan.
Oo go'aan lagu qaadan karo.
Waxaa kaloon abuurnay jawi, maadaama wadanka federaal yahay, in 6dii biloodba la sameeyo shir wada tashi oo ka dhexeeya Wasaaradda Caafimaadka Federaalka iyo maamul goboleedka wasaaradda caafimaadka.
Adeegyada kale ee la hirgeliyey waxaa ka mid ah yoolka caafimaadka loo dhan yahay, Universal Health Coverage, oo saldhig u ah adeeg bixin dhammaystiran oo dalka oo dhan ah. Waxaa la qoray tubta ay Soomaaliya u marayso ka midho dhalinta yoolka caafimaadka loo dhan yahay. Sidoo kale waxaa la dejiyey habraacyada lagu fulinayo yoolkaasi.
Sidoo kale waxaan wasaaradda ay xoog saartay Machadka Qaran ee Caafimaadka, NIH loo yaqaan, National Institute for Health, oo runtii wax weyn ka tari doona caafimaadka Soomaaliya. Waxaan xoogga ku saaraynaa waa bilow. Waxaa la ansixiyey 2019-kii, waxaa dhammaaday dhismadiisa 2020-kii. Haddana runtii waa shaqeeya in ma aragta uu wasaaradda iyo ka kabo maaragtay training-ada, wixii tababaro ah iyo cudur dilaaca markii uu dhaca iyo wixii kaloo research. Caafimaadka waxaa muhiim ah in cilmi baaris ay daba socoto. Ma aha caafimaad haddii aan maaragtay la ogaanin waxyaalo badan, laga daba tegin, la abuurin jawi dhallinyaradana wax ku baran karto, la ikhtiraaci kara waxyaalo badan, lala qabsan karo ummadaha naga hormaray, si aan ula wadaagno ma aragtay bulshadeenna wixii soo kordhay, sida looga hortegi karo. Marka machadka aad iyo aad uu muhiim u yahay, shaqo fiican ayuu bilaabay, runtiina koray u socotaa. Waxaa kaloo wasaaradda caafimaadka ay daahfurtay yoolka loo dhan yahay caafimaadka, Universal Health Coverage, oo runtii siyaasadiisii aan dejinay. Isagana wuxuu u yahay dallad wax walbo caafimaad, adeeg walbo caafimaad oo la bixinayo in ma aragtay in la og yahay inuu ahaado waxaan wax qofka bani aadamka uu yacni ka faa'iidi kara asagoo culays dhaqaale uusan saarayn. Taasna waa shaqo aada iyo aada nooga socoto wasaaradda dhan iyo ay ka shaqaynayaan dadka ka kaalmeeyo. Waxaan xoog saarnay sidoo kale ilaalinta caafimaadka xuduudaha. Waxaad fahmaysiin COVID markuu dhacay, Soomaaliya xuduudo badanoo dheeray leedahay wadamada qaarkood, airport-ada, dekadaha iyo xuduudihii kaleeto oo jidka ahaa oo wadamada dariska. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya intay subaxii ka baxdo magaaladii kale kasoo adeegto ay kusoo noqoto. Taas waxay ahayd caqabad weyn oo ma arka cudur dilaac markuu yimaado, ayadoo runtii aada iyo aad loo saaray. Haddana waxaa la arkaya mar walbo inay muhiim tahay in meeshaas ilgaara lagu hayo. Dad badana loo tababaro maamul goboleedyada dhan, waana lagu badbaaday. Shaqo waxay qabteen runtii aada u qiimo badan, waana u mahad celinaya maadaama ay iyagu yihiin kuwa maaragtay frontline oo mar walba taagan xuduudihii iyo meel walbo laga soo degayo, ayna ahaayeen dadkii ugu horreeyey oo runtii shakiga uu galay markii diyaaradaha qaarkood ay yimaadeen, calaamadihii markii laga baaray ama qofkii la daba dhigay, ma aragtay, dad wadamadii dhibka markaas uu ka dhacay COVIDka oo kaleeto ama meelo uu ku badan yahay soo maray, in follow up lagu sameeyo oo la raadiyo, oo qofkii markii la yiraaho marka calaamadihii iyo markii laga helay baaritaano loo sameeyo oo la geliyo karantiil. Marka waxay qabteen dhallinyarada Soomaaliyeed, shaqaalaha Soomaaliyeed, shaqo aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin.